Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta oo ah maalin Arbaca ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha 9aad Sebteembar sanadka 2025, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo cadaan ah oo lagu arkay furimaha dagaalka ee ururka Al-Shabaab ay kala soo horjeedaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkay ciidankaasi ka yimaadeen, sidee u taageerayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Xogo iyo macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog yaab leh oo kasoo baxaya qaabka uu uga qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh biyo-xireenka Itoobiya, oo la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xeelad cusub Masarna ku qanciyey, Itoobiyana ku raaligeliyey isagoo ka qayb galay biyo-xireenkaas. Haddaba xeeladda uu isticmaalay oo sir laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la garay nona sii sheergaray saanu helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Ciidamo caddaan ah oo hubaysan kana qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, waxayna garab siinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka AUSOM ee Midowga Afrika ka socda, sida ay muujinayaan muuqaallo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada. Kadib safar uu taliyaha ciidanka dhulka ku tegay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la arki karay muuqaalka ciidan hubaysan oo caddaan ah, waxaana lasoo muujiyey sawirada ilaa iyo saddex askari oo aan ka mid ahayn ciidanka Midowga Afrika. Jenaraal Khaalid, taliyaha ciidanka dhulka ee safarka ku tegay Bariire, ayaa kormeeray deegaankaasi, waxaana goobaha uu gaaray ka mid ah buundada Bariire oo dib u dayactir macmal ah ay ku sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada ay kaashanayaan ee AUSOM. Ila dhanka ammaanka ah ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in askar fara badan oo caddaan ah ay ku jiraan jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo ka qayb qaadanaya howlgallada horena uga qayb qaatay dhowr howlgal oo lagu qaarijiyey madaxa Al-Shabaab ah, kuwaasoo laga fuliyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inta badan saraakiisha caddaanka ah ayaa halkaasi lagu geeyaa diyaarado militari, kadibna waxa ay la howlgalaan ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka AUSOM, sida ay noo xaqiijiyeen elowareedyo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan waxa ay yihiin ciidamadan caddaanka ah ee lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo si weyn loo hadalhayo. Xanad Soomaaliya oo ka mid ah dadka ka falceliyey ayaa yidhi: "Cid alaala ciddii nagu garab siinaysa dagaalka nimankan xunxun waanu soo dhoweynaynaa," isagoo ula jeeda inuu soo dhoweynayo ciidanka caddaanka ee furimaha lagu arkay. Yaxya Cabdille ayaa isna dhankiisa waxa uu yidhi: "Haddii ay run tahay waaba arrin wanaagsan ee ciidanka hala soo badiyo si howlgalka uu u noqdo mid ballaaran." Si kastaba, waxaa hore furimaha dagaalka loogu arkay ciidamo Turkish ah iyo saraakiishooda oo booqanaya jiidaha hore, iyadoo sidoo kale haatan la sugayo ciidamo Masar ah oo kusoo biiraya dagaalka, waxayna dhammaan tallaabooyinkan muujinayaan in uu sii xoogeysanayo dagaalka lagula jiro argagixisada Bariga Afrika ee Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo dhammacyo kulul kala kulmaya geesayaasha Soomaaliyeed ee ka howlgalaya buuraha Calmiskaad iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay xaaladan ka soo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Xog culus ayaa ka soo baxaysa habkii uu Xasan Sheekh uga xeeladaystay caradii Masar ka hor furitaanka biyo-xireenka webiga Niil oo uu shalay ka qayb galay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xafladda furitaanka biyo-xireenka ay Itoobiya ka hirgelisay webiga Niil ayaa waxaa soo baxaya inuu kasii gaashaantay dhinaca Masar oo ay hadda yihiin xulufo dhow, islamarkaana si weyn u diidan tallaabada ay qaaday Addis Ababa. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah oo ku dhow Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh ayaa qorshihiisa la sii wadaagay Masar, gaar ahaan go'aankiisa ka qaybgalka daahfurka biyo-xireenka GERD oo shalay qabsoomay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Masar u sheegtay in ay weli u hayso ixtiraam, uuna iskaashigooda sii socon doono, kaas oo sii xoogaystay markii ay Itoobiya soo damaacisay badda Soomaaliya, markaas oo ay Qaahiro garab istaag buuxa u muujisay Muqdisho. Sidoo kale, inta ay socotay munaasabadda furitaanka biyo-xireenka webiga Niil oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Kenya iyo Suudaanta Koonfureed, ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu goobta ka sheegay in loo baahan yahay in la helo hab cadaalad ah iyo ixtiraam ku dhisan, maadaama khayraadka biyaha dalalka qaarna uu u yahay badbaado, kuwo kalena uu tamar iyo horumar u yahay. Marka la eego duruufaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee xilligan iyo danaha diblomaasiyadeedba, ma sahlaneyn in Madaxweyne Xasan Sheekh diido casuumaadda Itoobiya, maadaama maamulkiisa uu doonayo in uu muujiyo saaxiibtinimo iyo kalsooni.
Masar oo xilligan ay si weyn isku hayaan Itoobiya waxa ay biyo-xireenka u aragtaa qad cas oo halis ku ah amniga qarankeeda iyo kan Suudaan. Dowladda Masar ayaa sidoo kale muddo dheer ka soo horjeeday biyo-xireenka sababo la xiriira walaaca ay ka qabto in uu yareyn karo saamigeeda biyaha webiga Niil. Qaahira ayaa ku tilmaamtay biyo-xireenka oo loo yaqaano biyo-xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya mid khatar ku ah jiritaankeeda, maadaama dalkeeda uu si buuxda ugu tiirsan yahay webiga Niil si ay beerahooda biyo ugu helaan dad ka badan 100 milyan oo beeraley ah oo ku nool waddanka Masar. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku dayaya in uu Itoobiyana dhan ka qanciyo, dhanka kalena Masar ka qanciyo, ayaa khudbadiisa waxa uu si aad ah ugu nuuxnuuxsaday inay laga maarmaan tahay inay Itoobiya xilkasnimo muujiso oo si siman ay biyaha webiga u wadaagaan dowladaha walaaca ka qaba biyo-xireenkeeda ee Suudaan iyo Masar, isagoo dhanka kalena Masar u sheegay inuu markasta garab taagan yahay islamarkaana uu ka shaqayn doono sida labada dhinac la isugu soo duwi lahaa. Waxaana taasi ay keentay in Masar aanay soo saarin bayaan ay ku muujinayso in Soomaaliya ay uga baxday heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Asmara, kaasoo u dhexeeyey madaxweynayaasha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo lagu dhisay iskaashi saddex geesood ah oo ka dhan ah Itoobiya. Inkastoo Masar ay arrintaa si kale uga hadashay oo Itoobiya ay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka weerartay, haddana Soomaaliya arrinteeda ay ka qaybgalka haddana Soomaaliya ka qaybgalkeeda iyo heshiiskeedaba midna Itoobiya ma aanay soo qaadin, taasoo xoojinaysa xogta sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Masar la xiriiray ka hor inta aanu ka qaybgelin si uu uga xeeladaysto dhaleeceen ama eedeen uga imaan karta dhankaasi. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan laagarey, noona sii sheergarey si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanidin.